الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Somaliland, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Waxaan dhammaan salaamayaa madax iyo minjaba majmacan maanta dadkan sharafta le isugu yimi ee uu kow ka yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Dhammaantiinba marka hore waa idin salaamaya. Halkan hablo aan aad ugu bogay oo ubax ugu dambaysay baa ka hadlay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hablahaas waa u duceeyey aftahanimadooda iyo raganimadooda iyo aqoontooda. Mar dhoweyd baa waxaa ila soo hadlay xildhibaanka ila soo hadlay. Horta marka hore xildhibaanka waa soo dhowaynaynaa marka hore. Mar labaadka waxaan leenahay, war siyaasi maanta reer Somalilaana oo intaa in leega hool isugu keeni karaa waa yar yahay. Cabdinaasir waxaan leenahay, sida xigaalkaa kuu jecel yahay iyo sida lagugu kalsoon yahay ayaad muujisay. Soo dhowow xildhibaan baan leenahay. Marka labaad aan idiin maahmaaye, waa tii aftahan laygu sheegayeyo, aftahannimadu Somalilaanta kalean iska badowsadaa. Haddii maanta la yidhi Ciidagale u khudbadee, in wax iga khaldamaan waa suurtagal. Oday reeraha yaga ah ayaa laba islaamood buu qabay, mid buu aad u jeclaa. Maalintii dambe iyadoo la carraabayo ayay odayaal iyagoo wax uga jeeday waxay ku yidhaahdeen, waar Xaaji hebelow, galabta labadaadii bahood teebaad ku carraabaysaa? Wuxuu yidhi, oo miyaydaan garan orodkayga, miyaydaan ka garanayn buu yidhi. Cabdinaasir markuu ila soo hadlay uu yidhi saaka waa xafladdayda, orod baan soo dhigay. Mid kalena waa idiin sheegaya, inantii halkan ka hadashay ubax ka horraysay waxay tidhi madaxda dalka oo dhammi alqaan bay ku leedahay beeshayada. Anna waa is sheegayaa, ragga beesha alqaanta ku lehee laga tegey baan ahay iminka oo aan la sheegini, anigaa is sheegaya. Horta marka hore dhalashadaydu barh ka mid waa Garxajis, waayo waxaa la yidhi ibnu bintilqawmi fa huwa minhu. Ninka inantu dhashaa reerkuu ka mid yahay. Marka Siciid Garxajis laga yimaadee Daa'uud ay maraysana, waxaan noqonayaa nin laandheera ahoo dhamalaadana. Waxaan noqonayaa Ciise Dhamal, waxaan noqonayaa Cabdi Ciise. Hadda celiyada caynaanshaan ka galaayo taanaan la soco. Ilaahay u naxariistay Xaaji Cabdikariin iyo agtiisa iga eg, anigu halkaasaan galaa, nin Garxajise baan ila cid nin waliba waa is sheegayaa in adeerkay Maxamedka hayna ciddu galo isagaa sheegi doono. Abtigay Siciid Sulub waa fadhiya. Anigu Garxajisku raggu ku faanaa baan ka mid ahay, ama ragga habluu dhaleen. Inantii almaabtiga in halkan taagnaydna waxaan leeyahay, ragga aad tirisay madaxweynayaasha, waxaa laga yaabaa madaxweynaha Muuse ka dambeeyeyba inuu noqday nin adeerkayba ka horreeyo Maxamed Kaahine, taana ku darso. Hadalkayga waxaan kaga tegaya, Burco markaan joognay hadal baan ka maqlaa dhallinyarada Facebooka oo yidhaahda hebel baa la taagay. Waxaanu odhan jirnay, war xisbigii miyaa la taagay baanu odhan jirnay. Mar allaala markaan Hargeysa yimi yaa waxay ii caddaatay inuu xisbigaygii mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi soo noqonayo. Waxaan sii shaambadeeyey oo aan arkay in falag iyo meeruhuba la socdo, ila waa kuwaa raggii faalin jiray iyo raggii la sheegayay, raggii wax saadaalin jiray. Astronomigu, cilmiga astronomiga la yidhaahda, diintana waa ku jiraa, laakiin siyaalo khaldan baan loo adeegsan. Beeshii Ciidagaloo halkan saaka isugu timi markaan arkay, dusha ayaan shaambad waxaan kaga dhuftay Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigii Kulmiye inay mar saddexaad ay soo noqonayaan oo hoggaanka dalka ugu sarreeyana qabanayaan. Burcana waannu ku soconnaa. Haddii aanaan tan mid ka daran, haddii aanaan Burco ka dhigin, reer Burcaanaan ahayn. Saaka hinaasaabay galeoo dee waxaan is idhi malaha baasha xaggiinnaaba imika le war xagganay ka jiiftaaye, haddaannu xagga barina ka soo duuduubi weyno dee rag baanaan ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.